Dhigtaan.
Alright, Sheekh Cabdiraxmaan, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ninkan waa soo dacweysay, isna wuu soo dacweeyey.
Horta ma lii maqlaa?
Haa.
Haye.
Ninkan wuxuu kuu soo dacweeyey inaa asaga iska dhigayso oo soo u libistaa u libisanayso.
Haye.
Adigana waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inuu libiskaada ku mashquulsan yahay oo koofidii aad qaatay oo kale uu soo gatay.
Waa gartay. Horta waxaan rabaa inaan
Dacwada aad ku darsanayso ma jirtaa?
Waxaan rabaa intaan dacwada gelin ka hor, waxaan rabaa inaan yara ka yara hadlo. Hadda waxaan maqlayay daqiiqado ka hor, waxaan maqlay intaan soo gelin ka hore, xaliyuu ooy Cabdiraxmaan, xali ooy.
Way duubantaa.
Joog, joog, sug, sug, isdeji, ma duubna, isdeji.
Waa duubantaa, adoo labada indhood ilinkaa da'aysa waa duubanta oo emotional noqday.
Isdeji, saad u fikirta ma ah hawsha aad u fikirta ma ah kulle adaa oysi, marka adaas anaad ugu soo celinaysaa.
Ma anigu waa qayliyey, anigu ma ooyin, waa qayliyey, qaylo anoo qaylinaya waan soo galay meeshan, laakiin ma ooyin. Adiga laakiin waad oyday, emotional baa noqotay.
Fiidhowga ooyinta ba daa'irada maarta, fiidhowga ooyinta yaa arkay?
Anigu weli ma arag.
Waa soo dhigayaa markaan live ku jiro, waa soo dhigayaa adoo ooyaya.
Hay, inoo soo dhig anoo ooyayo oo ilin iga socoto oo wabaalo qayla, ii soo dhig.
Dadka oo dhan ay kuu soo qorayeen.
Laakiin maxaa emotional xataa haddaad ninkaa ima maxaa emotional noqoto? Muxuu kuu helay kaa sameeyey ninkan?
Wallaahi inaanan ooyin maba arag meesha fiidhowgu sheegay, maba arag, ma asagaa duubtay midha asagaa saartay.
Ma laga yaabaa inaad jacaylka u qabto saaro u oyso?
Ukaad, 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 aan ka jawaabe. Horta maan oynin oo meelan ku oy maan arag. In la isaaro wejiga laga bedelay oo Photoshop lagu sameeyo waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa, laakiin meelan ku oy iyo meelan ku baroortay midna maanan arag.
Daahir, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waa garateen soo ma?
Eeg, keligii maahan dadka aniga i koobiyeeyey. Meeshan dadka soo gala 90% ma soo labistaan.
Haye.
Shiikhan wuxuu wadan jiray macawis iyo shaar halafalafa iyo cimaamad garabka u saaran. Dugsi qur-aanna waa u furnaa. Dugsiga qur-aanka wuu xira, ilaan qofku TikTok hadduu ku jiro berri waagu markuu baryo dugsi baa laga rabaa, moogti.
Waaya.
Ma tegi karo, wuu ka daahayaa. Dugsiga horta halkaas ku xiran. Lacag badanoo waxaa jirta inta la isku dardaray dugsigaas lagu furay oo lagu maalgeliyey. Waxaan damcay inaan kala shaqeeyo dugsigaas oo aan ka qayb qaato dugsigaas dayactirkiisa oo aan lacag u aruuriyaan damca. Oo aan idhahdo ninkii dugsiga ku noqo. Hadda dhaqan xumada TikToka ka taagan tan ugu weyn waxaa weeye Cabdiraxmaan uu u bilaabay wadaadadii Soomaaliyeed oo ciyaalka dugsiga u wada dhigi lahaa inay TikTok soo wada galaan.
Iyo libiskana, stylekana.
Koofiyadna bilaabaan oo bedelaan cimaamadii iyo wixii lagu yaqaanay wadaadadii iyo dhaqankii. Hadda waxaa la la'yahay wax dugsi quraan dhiga, wadaadadii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Waa ka hadda Sheekh Aadan waa kan.
Stylekana waa soo bedeleen.
Eeg, Aadan waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, wadaadadii oo dhan halkaan ay ku wada jiraan. Yaa caruurtii wax u dhigaya?
Daahir, ma hadla, ma hadla.
Haddii oo fanaana fiiri.
Ana i gaartay.
Intuusan hadlin Daahir, hal mid baan ku gabagabaynayaa.
Joog, joog, waa iska kici, fiir, adigu u reebaya.
Hadda Cabdiraxmaan sugde, hal mid baan ku gabagabaynayaa, sug. Halka mid baan ku gabagabaynaya Daahir waxa weeye, haddii wadaadadii ay koobiyeynayaan fanaaniintii oo fanaaniinta ay ku dayanayaan oo fanaaniinta ay role model wadaadadii u noqoto, miyaan wadankii Soomaaliya burburin?
Maya, waxaan u dhaqan ahaan u baaba'nay.
Dhaqan ahaan miyaan u baaba'nay?
Subal hadle, subal.
Ma laga yaabaa inuu intuusan hadlin inuu hees soo qaado? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa anytime, because of hortiisa baa Saara hees ku qaadaysa. Codkii Saara heesteedii buu iska soo duubay, TikToka soo dhigay. Fiidiyoyadiisa eega, waa kan haddan ku tusayaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Ninkan si kaloo xanuun kala hayo. Intaas daari ka hor, sug, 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 dhegeyso. Cabdiraxmaan dugsiga ka xirmay, dugsi quraan baa u furnaa, waa uu ka xirmay oo wuxuu yiri dugsigu ma kalihi karo, waa inuu iska kay dhiciyo oo u cabaado, inuu sii raftaa meesha. Horta uu ku dhahay dugsi quraan baa kuu furun. Horta ninkaa waxaanu masayr wax ka keenaya waa la yaqaanaa, masayrka waa garanaysa wax ka keenaya inta. Horta waa masayr.
Yaa.
Waa qaraar.
Yaa.
Waxaanu hadal wax ka keenaya waa masayr, waana qaraar, waa garatay soo ma? Live baa wada qabsanay. Marka live wada qabsana ilaa maalinta barnaamijka inoo bilowday ilaa maanta wuxuu ku celinayaa dugsi quraan baa kaa xirmay iyo riyooyin baad ku shaqaysatay iyo intaad ka bood, waxaasuu ku meereysanayaa. Yacni raayid kale iyo awood nin la iskaga dhiciyo iyo caqli kale ma lahan.
Waa garat sooma? Xaaladda hadda uu yiri fanaanad buu xirtay iyo waa isu ka ekaysiisay, anuu iskuma ka ekaysiinin. Qof baa ii labistay, qof aan jecel ii labistay. Haddana waa ku leeyahay waa la ii labistay, nin loo labistaan ah, nin jacaylkiis u labistay baad daba socotaa. Marka adigu oo aad leedahay ugu dabdayd, adiga maxaa kaaga dabdaynaya?
May, anigu dhaqan xumadaan diidayaa. Aniga hadda Daahir Cali Suud maxkamadda u furan magaalada dhan hadday maxkamad furato soo dhibaato maaha.
Yaa kuu dirsaday adiga? Eeg, labisku midka adaad leeda ma ahan, waa la ii dirsaday. Jacaylki ninka jacaylkiisa u dirsatay, adu yaa kuu dirsaday waayahay. Ama midda aad tiri dugsi qur'aana kaa xirantay, dugsi qur'aan iyo ma furno hadda kadib in la furaayo oo hadda kadib la qabanqaabinayo, dugsi qur'aan iyo ma furno.
Ma ka baxaysaa TikTok haddaan aniga Daahir kuu furno?
Joog joog, ha ii furin, adiga ii furi maysid.
Ah, maya, Daahir hadduu kuu furo ma ka baxaysaa?
Waarday sug inaad her Daahir mi adam Daahir baa tahay, Daahir asaga hadla, aamus.
Maya, hadda haddii laguu furo ilaan ma rabna ummaddii Soomaaliyeed inay la badbaadiyaa la rabaayo oo ardaydii wax la baray.
Daahir adaa badbaado u baahane, adaa badbaad inuu badbaado u baahane adaa.
Dugsiga haddii laguu furo meeshaan ma ka baxaysaa? Koofiyaddan ma bedelaysaa?
Ma maqlaysaa?
Ma bedelaysaa koofiyaddan? Dhaqankaan ma ka laabanaysaa?
Hadal aan hadal, kaadi kaadi kaadi, joog.
Cimaamadaadii macawistaadii ma ku noqonaysaa?
Barnaamijkaas koofiyaddaas anigu qofna ma dilin, koofiyaddan ada ma lihid, suuqay taallaa, kharash lagu gadan ada ma lihid. Nin baa jacaylkiis u darsatay, korna uga bax, wax kalena la imaw, taalanta kale iyo rag iska dhicis kale la imaw, looma baahna.
Daahir, Daahir, buul baad tuuraysaa. Daahir, buul baad tuuraysaa.
Haye.
Bul maxay gal anigu?
Buulkaas waxaad u tuuraysaa Sheekh Cabdiraxmaan. 10,000 baana daawanaysa, Daahirow. Sheekh Cabdiraxmaan dhaqankii iyo diintii iyo dugsigii iyo howlahaas ma ku xadgudbay oo TikToka khalad ma ku joogaa mise kuma joogaad u tuuraysaa?
Yaa eeg, feeri walaal. Feeri ama buul haa la tuuro, ma jawaaba, sugan jawaab.
Wuu saxan yahay.
Ama buul haa la tuuro, aan hadal sug, ama buul haa la tuuro, ama bug haa la tuuro, ama bam haa la tuuro.
Anna buul baad ii tuuraysaa. Dadkii oo dhan buul bay kaa codsanayaan, Daahir.
Cabdiraxmaan ma aha walaal, sug sug, dhegeyso, isdeji. Cabdiraxmaan ma ahan wax qof ku socdo 10 qof oo 10,000 oo meel daawanaysa kuma socdo. Waa wax asaga uu leeyahay, barnaamijkan asagaana iskale, cid ka hor istaagi kartana ma lahan.
Hadda maanta haddaan shiikhaan saa ku fasaxno waxaa laga yaabaa inuu show soo dhegsado.
Walaa adaan hor istaagi karin, ma garata?
Cumar, Cumar, u kaada Cumar, horta meesha waa maxkamad. Sheekh Aadanna waa joogaa oo culimmadii kalena la joogta. Arrinta marka Daar Calasow maxkamadda iyo anigiyo wasiirkii wixii baa joogna. Arrinta waxaan u baahannahay si qaab sharciyan iyo maaragtay diiniyan iyo si walba in looga hadlo. Marka hala kala helo.
Maya, laba bool laba bool la dhigayaa, laba bool baa la dhigayaa. Bool koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu dhaqanka tuuro oo culummada u horseedo inay yooyoo noqdaan? Waa bool koowaad.
Maxay galan culimada marka walaal? Culimada baanaa aniga anaa role model, maxay galan culimada Daahir?
Boolka labaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Omar ma masiirsan yahay mise ma masiirsana?
Dhig.
Okay.
Kan ugu horreeya, sug sug sug, kan ugu horreeya waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan weeye kan ugu horreeya.
Okay.
Maxaa marka qosolku waa maxay?
Qosolka waxaa weeye ninkan dhaqanka wuu bixinayaa.
Wadaadadii buu ku ciyaarayaa.
Wadaadadu ku ciyaaraya qosolka weeye, ooyintana maya waay.
Gura.
Qosolku dhaqankuu bixinayaa weeye.
Sheegayo been maaha, brother.
Okay, tika adna waa ku sugay, adna waa ku sugay. Is adkee, isdeji.
Waxaan sheegayo been maaha.
Isdeji, buuqaa ku sugay laftaada, ma ogisay wax noqon doonaan.
Haye.
Ha, difaacaaga xiro, difaacaaga xiro brother.
Dhaqanka ma bi'inayaa oo wadaadadii ninkaasi ma ku cayaaray iyo diintii waa qosolka.
Ha. Okay.
3,500 oo qof baa waxay tiri ninkaasi dhaqankii uu bi'inayaa.
Okay, 3,700 aad tiri. Okay, ikaadi. Masayrka Omaar uu masayrsan yahay qosolka ma masayrsana ooyinta. Omaar waa nin masayrsan, qosolka ma masayrsana ooyinta. Qosolka Omaar wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana waa ooyinta.
Ma masayrsana waa oohinta. Ma masayrsana waa oohinta.
Ah, wuu masayrsan yahay waa qosolka.
Asxaabtayda, ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu way adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Qosolka wuu masayrsan yahay. Qosolka wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana waa oohinta. Haye Daahir, xaq iyo baadil ma isku mid baa?
Ha, dee labadii waa ku adkaatay marka. Sheekh Cabdiraxmaan waa adkaatay. Maxaa xala Sheekh Cabdiraxmaan?
Xaq iyo baadil, xaq iyo baadil ma siman yihiin?
Tala keen. Tala keen, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Horta ani magacaygu Cabdiraxmaan, ma garatay?
Haye.
Reer Commenti iyo reer commenti iyo wax la dhigi iyo buul meel lagu tuuray iyo wax meel ka qaayay iyo 11-ka meel daawatay danka malihi.
Dhaqan bi'iye.
May, waa shacabka kula socday.
Hadaf baan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaagu? Inaad dhaqanka bi'isan miyaa?
Dhaqan maxaa ka gala? Anigu ana Cabdiraxmaan, magacayga Cabdiraxmaan waay. Shakhsi baan, hal shakhsi aan nafteedana xukuma. Maxaa dhaqan iga gala? Anigu barnaamij baan watay, hawl baa ii socotay. Barnaamijkaasna diinta kama hor imaadayo, sharciyanna aniga waa wataa. Barnaamijkaasna waa dana anaan leeyahay. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal? Waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliya, Daahir.
Hadda gestigiya inta.
Weliba kaameradaan furanaya. Hadaan kuu sheegaya, Daahirow.
Haye haye.
Soomaalidu si tartiib tartiibay usoo ilbaxaysaa.
Kow.
Waagii hore waxba may fahansanayn.
Haye.
Laakiin TikTok waa iskuul caadi ah. Soomaalidu markay TikToka timid wax weyn bay barata. Dad badanoo waxaa soo galay TikToka cilmiya leh oo aqoon leh oo wax bartay, oo hadda shiikhan ka mid yahay, Sheekh Aadam. Dadku markay sheekeeyaan waxbay baranayaan, waxbay fahmayaan. Hadda yaantii aniga xaaladdu ila soo gudboonaatay, waxbay maqmaqleen, haddana Baaf Dhaadhi bay maqleen, haddana Daahir Cali Sow BDD loo bixiyey maqleen.
Haye.
Waxyaabo badan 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 bay hadda dadkii barteen.
Haye.
Hadda aniga xalayta waa la yimid oo waxaa la yiri: "Maxaa Daahir Calasow usoo qabatay? Maxaa Daahir Calasow qolkiisa ku geeyey? Maxaa Daahir Calasow Daahir?" Aniga Daahir Calasow hadda qolkiisa waxaan u imid gabadhaas la caawinayay, sadaqadaan u imid. Aniga Daahir Calasow haddaan u imaado, qabyaalad kala sheekaysan maayo, cida ishayaan uma tuuba raacayo oo lama sii dagaalayo, xumaan kama shaqaynayo. Anu waxaan ahay nin positive ah. Meeshaan rabo na waan tegi karaa oo xor baan ahay. Cid i amarta, TikToka waxaa ku jira dad la amro oo qolol ku xirxiran. Qof walba qol buu ku xiran yahay, qof buuna u xiran yahay. Anigu laakiin waxaan ahay nin aan cidna u xirnayn, tol u xirnayn, qof gooniya u xirnayn, la maamulin, cidina xukumin, anaa is xukuma. Social media waxaan soo galay anoo comediana, fanaan baan noqday, social influencer baan ahay. Waxayga anaa isku soo dubaritay. Soomaali Maxamed anaa iska gaday. Positionka aan fadhiyay iyo maqaamkaan ku fadhiyana anaa is soo gaarsiiyey, qofna ima soo gaarsiin, $1na qof iguma darsan. Marka dadka caqligooda iyo maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan qof dhan oo asagu isa soo dhisay oo heerka isa soo gaarsiiyey in qof la maamulo oo dee la dejiyo, la yidhaahdo xagga aad, xagga ma tegi kartid, xagga ma samayn kartid, yacni lalahaado qofkii.